Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn ee wadamada Geeska Afrika iyo kuwa Soomaalida oo dhalashahan ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa 18 sano kadib waxa uu maanta ka soo degay gegida diyaaradaha caalamiga ee magaalada Hargeysa, waxaana madaarka magaalada Hargeysa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween iyo dad kale aad u tiro badan. Siyaasi Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo warfidyaenada kula hadlayay qolka nasashada ee madaarka Cigaal ayaa uga mahad celiyey dadweynaha sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Aad iyo aad yaa odayaasha, dhalinyarada, dumarka, dadka faraha badane hadilmiya muxuu ahaa saaka halkan yimid ee igu yimid, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saxaafaddana si gaaraan ugu mahadnaqayaa. Waynu wada hadli doonaa in badan, laakiinse maanta wuxun baan hadilmiya jecelahay inaan kusoo hadilmiya muxuu ahaa kusoo gaabiyo hadalkayga. Aad iyo aad aad waan ugu faraxsanahay imaanshahayga. Waxyaalo fara badan waanu ka wada hadli doonaa. Waxaanan rajaynayaa in guul iyo wanaag hadilmiya muxuu ahaa Somaliland ay u soo hoyato, aniguna wixii hadilmiya muxuu ahaa kartidayda ah aan halkaa ka geysto. Waana mahadsantii.
Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca weyn ee deegaanada Soomaalida oo isagu sanadihii ugu dambeeyey kasoo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay, ayaa isagu dhowaan shaaciyey inuu bedelay mabdi'iisi ku aadanaa in Somaliland iyo Soomaaliya aanay kala go'i karin.